Waxay jirtay marar fara badan dhibaato i haysatay oo ahayd editing, waayo waqti fara badan uma haynin. Waxaan raadinayay dhalinyar fara badan oo ila shaqaysa. Aniguna waxaan isku dayay inaan isku soo ururiyo dhalinyar fara badan oo anigana iga caawin karaysa inay waqtigooda ay iyaguna ii huraan oo ay videoga iisoo edit gareen, aniguna waqtigayga igu yar darteed inaan waxyaalo kale aan ku qabto. Marka waxaan isugu keenay meeshaas ku dhowaad 25 dhalinyara oo iyagu raba inay xirfadooda iib geeyaan. Waxaan isku dayay inaan kasoo dhex xulo dadka ugu tayada fiican, sida ugu fiicanna iga iibiyey xirfadooda. Haddaba anigu maxaan ka bartay, adigana aan kugula wadaagi doono ood u iibgeyn karayso xirfadaada? Xirfadaha ugu fiican waqtigan aynu noolnahay: video editor, graphic designer, social media manager, thumbnail designer, photographer ama videographer. Sababta ay xirfadahan u noqdaan xirfadaha ugu tayada fiican waqtigan aynu noolnahay maxay tahay? Sababta waxa weeyaan, waqti waxaynu galnay technology era. Shirkad walba, qof walba ama meherad walba ay doonayso waxaana iibinayso servicekan, productigan ama informationkan ay iib geynayso, in ay bulsho fara badan ay gaadho, weliba si waxtar leh ay u gaadho adduunyada meel walba oo ay ka joogaan. Video editor, graphic designer ama thumbnail designer amase social media manager, saddexdan xirfadood haddii aad leedahay, commentiga igu reeb Instagramkaaga. Shan qof oo qiimo leh oo u baahnaan karaya xirfadaadan ayaan kugula wadaagi doonaa. Xirfadahanina waxay noqdeen xirfadihii ku habboonaa technology era. Haddaba haddii aad leedahay xirfadahan ama aad jeclaan lahayd inaad barato, waxaan ku hubaa suuqu inuusan cidlo ku dhigayn, shaqa la'aana aysan kugu dhacayn. Kusoo dhawow Hanti Yeelo meel walba oo aad iga daawanayso. Magacaygu waa Iid. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalaha kaa caawin karaya dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir ayaan ku leeyahay familiga Hanti Yeelo. Aynu gudagalno videoga. Qaab nooceeya ayaa loo iibgeeyaa xirfadaada? Stepka koowaad, soo hel ciddii ku habboonayd xirfadaada. Waxay noqon karaysaa shirkad, meherad ama dukaan amase influencer. Sababtan influencer ugu daray halkani maxay tahay? Sababta waxa weeyaan, waxaynu noolnahay waqti uu qof walbaaba telefonkiisa uu ku haysto social mediaha. Waxay noqon karaysaa Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok amase YouTube. Qof walbaana aaladahan ama platformyadan wuxuu uu ku leeyahay account. Waqtigan dadku waxa ay ka caajiseen in ay wuxuun qaataan, inay consumer noqdaan, inay wuxuun daawadaan. Caruurtii ayaa xataa markii la weydiiyey interviewga American u malayna inay ahayd ba, caruurta markii la weydiiyo lagu dhaha maxaa doonaysa inay noqoto, waxay ku jawaabeen waxay tahay: "Waxaan doonaya inaan influencer noqdo." Sidoo kale dadku waxay ka caajiseen in lacagun lagu dul sameeyo. Waxay rabaan dadku inay iyaga laftarkoodu lacag sameeyaan iyagoo isticmaalaya waxa teleefonkooda ku jira. Adiguna waad ka faa'iidaysan karaysaa adigoo xirfadaada ka iibgeynaya saddexdan aan soo sheegnay, gaar ahaan influencerka oo ka badan shirkadaha. Sababto maxay tahay? Dunida waxaa ku nool 8 billion, wax noocaas oo kale ku nool. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan, waxaa la yidhi 2 billion, 3 billion, ma ogi inta isticmaasha, laakiin social media saaid bay dadku ugu soo badanayaan. Adiguna waxaad ka faa'iidaysan kartaa bulshada faraha badan ee doonaysa inay ka qayb qaadato technology era, in iyaguna ay ka shaqaystaan, adiguna aad ka shaqaysan karayso, lacagna aad ka samayn karaysid, xirfadaadan aad ku shaqaysan karayso. Sidoo kale waagii hore haddii aad doonayso inaad xirfadaada iib geyso, waxay ahayd inaad u tagtid TV-da oo tiraahdid waxaan doonaya inaad ii shaqeeyo, sida Universal TV, Horn Cable. Balse waqti xaadirkan uma baahin inaad Universal u tagtid. Balse waqti xaadirkan qof walbaaba wuxuu isagu leeyahay oo ah social media account ayuu isagu wixiisa kusoo gudbinaya. Waxay noqon karaysaa tusaale ahaan fanaaniinta. Fanaan walba waagii hore waxay ahayd inuu hoos fadhiisto qof caana, balse waqti xaadirkan qof walba oo fanaani ama qof walba oo diin iyo dacwadba soo gudbinaya, isaga ayaa raba inuu samaysto YouTube channel u gaara ama social media account u gaara. Adiguna sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan karaysaa in bulshadan faraha badan ee doonaysa in wax soo gudbiso inaad xirfadaada ka iibgeyn karaysid. Weliba waqti xaadirkan waxa weyn waqtiga ugu habboona uguna fiicna in xirfadan aad heshid shaqo degdega. Waxay ka fududahay baan isleeyahay inaad noqotid, aan idhaahdo 5 sano kabacdi ama 10 sano kabacdi, waxaan hubaa in qofka social media managerka ah ama qofka video editorka ah in uu ka degdeg badnaan karayo inuu shaqo ka hor helo qofka doctorka ee 7 sano wax soo baranayay. Taasaan anigu ku ballan qaadaya. Waan waqti soo socda. Iminka haddii aysan suurtagal ahayn, waxaan ku hubaa waqtiga soo socda inay suurtagal noqon doonto. Stepka labaad, soo hel dhibaatada haysata ciddii ku habbooneed xirfadaada. Dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarta mararka qaar aan ku arko waxa weeyaan, xirfad bay baranayaan, xirfadii iyaga oon soo ogaanin dhibaatada haysata ciddan u baahan xirfadooda ama u baahnaan karaysa, iyagoon soo ogaan dhibaatada haysata bay intay u tagaan bay ku odhanayaan: "Waxaan doonayaa inaan kaala shaqeeyo qaybta video editing." Qaabkan waa qaabkii ugu faashaxuma eed xirfad loo iibgeeyo abid. Waad baryootamaysaa, baahidaadiba dadka u muujinaysaa: "Walaal caawi, ma kula shaqeeya?" Qaabkan waa maxay? Qaabkan waxu soo gudbinaysaa waxaa tahay qof meelaha tugsanaya. Dadku ma jecla in la tuugsado, in la baryo ma jecla. Bini aadamku waxay necab yihiin in wax la weydiisto. Ogow taas.
Baryo fara badan iyo baahi fara badan baa laysku nacaa. Markaad meelaha commenti kusoo qortid, "Magula shaqeeya, waan ku fiicana xirfadane," bro, waad baryootamaysaa. Isku day marka inaad qaab waxtar leh inaad xirfadeeda u iibgeysid, iyagoo qofku aad ogtahay inay dhibaato haysato. Markaa soo ogow dhibaatada qofka haysata marka koowaad inta aadan baryootamin ka hor. Stepka saddexaad, ka iibi natiijada. Qaladka ugu weyn ee dhalinyartu ay sameeyaan markay xirfadooda iibinayaan waa tan, adigana aan kaaga digayo. Markaad soo ogaatid dhibaatada haysata ciddii ku habbooneed xirfadaada, ha isku dayin inaad ka iibisid processka. Ha isku dayin qaabkii aad u xalinaysay dhibaatada inaad ka iibisid. Tusaale ahaan, meherad baad soo aragtay iibisa agab fiican. Dhibaatada haysata meheraddan waxa weeyaan waa black customer. Agabkan ay hayaanna waxaad og tahay haddii ay waxaan sameeyaan in meheradaas ay iibin karto productigan, dad fara badan ay kusoo xidhmi kareen. Meherad baa u tagtay, waxaad ku tiri, "Meheradda aad waxaad iibisaan waa product aad u fiican. Waxaan hubaa haddii aad ku xidhaan Facebook adska meheradiina in customer fara badan oo idinku soo xidhmi doono, productigan aad si fiican u iibin karaysan." Bro, iminka waxaad iibisay qaabkii aad u xalin lahayd dhibaatadan, processkii baad iibisay. Waxaan kuu hubaa qof walba oo bili-aadani marka uu ogaado dhibaatada qaabka loo xaliyo, wuxuu isku dayay inuu isagu xaliyo ama inuu u yeedho qof yaroo jajaban oo isleey wax yar baad siin karaysaa, garanayana uu ku idhahdo waxa ay samee, amase isagaa isku dayay inuu xalisto dhibaatadiisa. Ma isweydiisay marar fara badan maxay tahay sababtaan uga iibsano dhakhaatiirta kinino? Haddii lana bari lahaa qaabkii loo samaysan lahaa dawooyinkan, miyayna suurtagal ahayn inuu qof walbaaba samaysan lahaa dawadiisa? Haa, laakiin cidna kuma barayso qaabkii loo sameynayay. Qof walba wuxuu kaa iibinayaa natiijada ka dhalanaysa inaad caafimaad doonto, inaad aad ahaan madaxu inuu ku boogsan doono. Marka adiguna ha noqonin dhakhtar iibinay qaabkii wax loo sameynayay, farmasi noqonaya qaabkii dawada loo sameynayay. Iibi keliya dawada. Qaab nooceeya ayaa loo doortaa ciddii ku habbooneyd xirfadaada? Dhalinyartu badankoodu qaladka ay sameeyaan iyada laftirkeeduna waa tan. Waxay isweydiiyaan markay ogaadaan ciddii ku habbooneyd xirfadooda, su-aasha ugu weyn ee maskaxdooda ku dhex guuxdaa waxa weeyaan: lacag intee leeg ayay ku siin doontaa shirkadan, meheradan ama qofkani? Anigu is ahaantay haddaan adiga ahaan lahaa, qaab noocaana, waddo noocaana ayaan qaadan lahaa markaan ogaado cidda ku habboon xirfadayda ama aan soo helo shaqadan. Waxaan isweydiin lahaa, qofkani qiimo ma leeyahay? Sababta aan u leeyahay waxa weeyaan, qof qiimo le ayaa adigana qiimo kugu kordhin karaya noloshaada. Waqtiga aynu yarnahay, waqtiga dhalinyarta aynu nahay, waqtiga aynu cusubnahay, waqtiga aynu nahay dhalinyar ordaysa, waxa qurux badan in qiimaheenu uu sare u kaco. Haddii aad adigu qof qashina, quruna, wax wanaagsan oo diinta aysan raalli ka ahayn soo gudbinaya aad tirahdid, "Waan kuu shaqaynayaa, lacagtaa doontana isii, diyaar baan ku ahay." Sow lacagtu $300 ma? Haa, diyaar baan ku ahay. Qofkaasi adiga qiimahaagan hoos ayuu dhigi, maskaxdaadan quruxda badanna waxyaalihii ku habboonaa geli lahaa ee korin lahaa shakhsiyadaada iyo maskaxdaadana wuxuu ka buuxin doonaa shakhsiyadaada, wuxuu ka dhigi doonaa qurun. Waayo waxaad ku lug lahaan doontaa isagu waqti uu gelinayo adaa kaga waqti badnaan doona. Waxaa laga yaabaa isagu inuu geliyo 4 saacadood ama 3 saacadood, adigu laakiin waxaad gelin karaysaa maalmo. Marka adiga ayaa ah adaa consume garaynaya informationkan waxaan uu soo gudbinayo. Adigu marka haddaadan dooran qof qiimo leh, adiga noloshaada qiimo kusoo kordhin karaya, qashin bay noqonaysaa. Waxaa ka dhex guuxi doona 4 sano kabacdi noloshaada markaad ka shaqaysid. Waxaan kuu hubaa bulshadeena waxaa kusoo badanaya dad noocana. Marka waxaan kaaga digayaa inaad ka doorato qof qiimo kugu soo kordhinaya lacag inaad ka doorbido. Haa, xirfadaadu laga yaaba way fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u shaqayn karsid dadka ugu saameynta badan leh Soomaali ahaan, kuwaasoo aan soo gudbin wax fiican. Waad awoodi kartaa, waad u shaqayn kartaa, laakiin ka waran haddii adiga 4taada sano ee soo socota, 10kaaga sano ay xumaan doonto qaabkaad u fikir doonto? Taasaa ugu xanuun kulul caruurtaadu ay ku dhexli doonaan. Ta ugu xanuun kulule ma ahan hadda waxaad heli doonto ee waxa weyn maxaa mustaqbal ka dhalan doona waxaanad hadda qaadanayso. Qofka qiimaha leh wuxuu kaa dhisi doona oo saameyn kuugu yeelan doonaa qaabka loo iibgeeyo waxaanuu iibinayo. Qof qiime lagu yaqaano qaabka loo iibgeeyo waxaanuu iibinayo. Adiguna haddii aad baratid, markaad ka baratid qofkan, marka aad la shaqaynaysid qofkan, waxay kuu saacidi doontaa mustaqbalka inaad xirfadaada si waxtar leh adiguna aad u iibgeysid xirfadaada. Sidoo kale qofkan wuxuu kaa caawin doonaa qaabka maskaxdaadu ay runtii u shaqaynayso, information fiican uu ku shubi doonaa. Ugu dambaystana waxaad noqonaysaa qof aan cid u baahnayn.
Muhiimadda ugu weynna waxa weyn inaadan ku tiirsanaan xirfadaadu. Xirfadaadu waxay ku siin doontaa nolol maalmeedkaaga, balse hantidaaduna waxay ku siin doontaa xorriyad dhaqaale. Waxaad u baahan tahayna inaad dhistid hanti, balse haddii aysan xirfadaada kuu sahlin, inaad xirfado kale ku barato, taasoo kuu sahli doonta inay dakhli fara badan kusoo galaan, taasoo kaa caawin doonta inaad adiguna hantidaada ku maalgashatid, taasoo ugu dambayntana ku siin doonta xorriyad dhaqaale. Hadafka ugu dambaysta waa taas. Marka xirfadaadu waa inay kaa caawisaa inaad qof la shaqaysid, qof qiimo leh, shirkad qiimo leh, meherad qiimo leh. Waxaasoo dhan waxay markaa kaa caawinayaan oo ay leeyihiin dadkan aan hore u sheegay ama shirkadahani waxay leeyihiin leadership skills ay leeyihiin, waxay leeyihiin sales skills ay leeyihiin, waxay leeyihiin sidoo kale xataa personality ay leeyihiin, waa dad shakhsiyad wanaagsan leh. Marka adigana saameyn ayay ku yeelan doontaa mustaqbalkaaga dambe.